Gumaysiga guud ahaan, in dal xora dal kale uu kusoo duulo uu gumaysto, iyo waxaan la yidhaahdo shuruucda caalamiga iyo qaabka ay u arkaan ayaan ku bilaabi doonaa insha Allahu tacala. Waxaa qaada dhigi doona Sheekh Mustafa, falyatafadal.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Runtii mutakhasis anigu kuma ihi shuruucda caalamiga. Waxaanad moodaa qof caami intuu ka yaqaanuun inaan ka aqaano, laakiin waxaa jira waagan dambe, gaar ahaan intay dunida uu ka taliyey keliya imbaratoriyadda Maraykanku, oo aan odhan karo wax badan casriga kan waxaa la fudaydiyey in qawaaniinta laga tallaabsado iyo wixii bini aadamku uu dejistay, oo United Nationska articleska u qoran ee sheegaya sovereigntyga ama waddan waliba inuu xornimo leeyahay, siyaadadiisana inuu ka taliyo inta dunidu ay u ictiraafsan tahay ee u xeeran, cid kalena inaanay faragelin ku samaynaynin. Dee United Nationka ama dunida dalalkii ugu xooga badnaabaa jebiyey oo ka tallaabay. Kuwa yaryarina inay iskaga daydaan markaa wax weyn maaha. Maraykan baa ka tallaabay, Ciraaq buu iskaga duulay, wax u banaynayaana ma jiraan. In kuwa yaryarina ku daydaan. Ethiopia waa dowlad mustacmara, waa dowlad ka qayb gashay isticmaarkii Afrika la gumaysanayay 1884 Berlin shirkii lagu qabanayay. Waa dowladda qura ka soo qayb gashay ee Afrikaanka ahayd ee ka qayb qaadatay inay iyana wax gumaysato. Gumaysi horey Soomaali qaybo ka mida ugu qaadatay oo Ingiriis iyo intii la socotay ay siiyeen. Maantana inay inta hadhay xuduudda ka tallawdo haddaanu jirin cid ka celinaysaa waa wax iska macruufa. Bale ciddii la filayey inay maanta dee dunida ugu togtog roon tahay oo ay ahayd inay xeerka ilaaliso ama qaanuunka duwaliga ilaaliso, waa dowladda maanta basharka ugu xooga badan leh ee ah dowladda Maraykanka. Iyana iyadaaba ku caawisay inay baaqiga u garaacdo oo xoololey iyo dumar iyo caruur iyo kuwan inay B-52 iyana ku garaacdo, iyadaaba ku caawisay, qirsanna inay caawisay oo aan ahayn marmarsiinyaha terrorist baa meel galay, kolba habar meel maraysa inta la dilay in la yidhaha terrorist baa meel galay, waa marmarsinya aan waxba ka jirin. Laakiin waxaa muuqata uun Ethiopia cidna wax may weydiinina, xuduudda waa ka soo tallawday, xoog baanay kaga soo tallawday. Haddana cidna wax ma weydiisa, xoog bay ku wadaa. Inta aanay qoriga ku wadinna qalinkay ku amartaa. Dunidu invasionka ama duulimaadkaasi Ethiopia ay samaysay, qaarna waa ku taageereen, qaarna waa u aamuseen. Qaar waa ku taageereen oo Maraykanka iyo inta la socota waa ku taageereen, qaarna waa u aamuseen oo silenceka United Nationka dhexdiisa aamusku aamusan yahay ama OAU aamusan. OAU United Nation kuwana waxay leeyihin UNOSOM ama OS, ciidamo kale ha la geeyo, laga hadli maayo kuwan ku jira, kuwa kale laga wada hadlaya un ha la geeyo, kuwa xeerka waafaqsan, kuwa kan waafaqsan, kuwa kan waafaqsan. Laakiin United Nation baan ka hadlayn, OAU baan ka hadlaynin, Carab baan ka hadlayn, cid kalaan ka hadlaynin. Dunidu maanta waa power, xoog baa la isku wadaa. Qaanuun cidiisuma hagtiya, kitaab toona cidiisuma furto. Qaanuun waxaa ugu dambeeyey Guantanamo qaanuun ku dhinta. Maraykanku iyadoo dunidoo dhamme arkayso ayuu sameeyey meel out of law, out of humanity ah, meelaan xeerna qaban, bini aadamnimadana ka baxsan, dadkana lagu gumaysto oo dunida ku taalla. Waddanka gudihiisa dastuurkii uu ka saaray, khaariju ardihii buu dhigay. Caalamkao dhami waa arkaa. Waxa fiican in la xidho iyo waa soo xidhaynaa iyo warkaasi waa warun laysu sheegayo, laakiin it's out of law. Idan haddii waddankii ugu xooga badnaa ee dunida u sheegay inuu dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo wax raadacaynaya hadduu isagu sidan yeelayo, geela duqdiisu durdurisay bay Soomaalidu yidhaahdaan, arankiisana maxaad mooda? Yani kii ugu xooga badnaa ee isagu dimuqraadiyad iyo xorriyadda sheegaya hadduu sidan yahay, dictatorka yare Mallasna maxaad u malaynaysaa? Mallasna danka ma leh, isna xooggaas iyo qasabkaasu ku wadaya. Su-aasha markaa maanta taagan ee odhanaysa xeerka caalamiga.
Xeer caalamiya cidi ilaalin maysa. Soomaaliya ha isdifaacdo, qofna qasab laguma haysan karo, cidday doonta ha noqoto. Ilaah may kuwa dunida ugu xooga badan noqdaan. Waa la kala geeri bataa ama waa la kala dhib bataa, laakiin qofka bini aadamka haddii caqliga laga gumaysto unbaa la gumaysan karaa. Haddii lagu qanciyo caqliga laga gumaysto unbaa la gumaysan karaa, laakiin compulsory cidna laguma gumaysan karo. Ethiopia waxaan rajaynayaa iyadoo jiir ka yar inay iska tegi doonto, laakiin wakhtiga ay qaadanaysaa wuxuu ku filan yahay uun inta uu qofka Soomaaligii xorriyadda doonaya uu ka fakeraya inuu xoroobo. Waxaa Soomaaliya maanta ka jiraana xeer uu waafaqsan yahay ma jiro, haddaan dee been laysu sheegin oo indhaha la iska ciidaynaynin. Warkaos ka kooban wuxuu yahay, Etoobiya aragtida aan ka qaba waxa weeyaan Etoobiya iyadaa jiritaankeedu liita, oo Etoobiya taariikhda la garanaya dambe ee cusub waxay ka mid tahay wadannada minority group ku taliyaan. Etoobiya hadday diin noqoto, hadday dad noqoto, hadday qoomiyad noqoto, dowladdii Mililik, tii Xayle iyo tan Mangiste iyo tan Meles intuba waa minority group. Diin ahaanna waa minority, dad ahaanna waa minority kuwa ka taliya waddanka Etoobiya la yidhaahdo. Dadkiisii ugu badnaa diin iyo dadba waa inta la gumaystaa bay ka mid yihiin. Saa daraaddeed minority dowlad waddankeedii ku ah u malayn maayo inay Soomaalina sii gumaysan karayso kale. Iyadaa waddankeedii minority ku ah, inay haddana Soomaali sii gumaysataa waa wax adag. Laakiin Soomaalidu dhowr shay intay ka xoroobayso iyana dulligan way ku jiraysaa. Soomaalidu caqiidadan qabiilkee diin iyo waddan iyo dhaqan iyo dadnimoba ka xooga badani intay jirto, ee ah in reer loo gaaloobo, gaalkii Ingiriis reer baa loo raaco, dad kale loo laayay. Waxay Soomaalidu xornimo doon lahayd reer baa lagu dumiyey. Waxay dowlad yeelatay reer baa lagu dumiyey. Waxaa iminka Axmaaro wada reer baa lagu wadaa. Wax allaa idan caqiida taallaa ah reernimadu qofka Soomaaliga inay kala qaalisan tahay dowladnimada, dadnimada, diinta, caqiidada, wax walba. Cadowga koowaad aan u arkaya mujtamaca Soomaaliyeed haysta waxa weeyaan caqiidadaasi qaldan ay soo haysteen. Caqiidada waa in laga takhallusaa oo ay beddeshaa dadnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo dhaqan ay waynu bedelaa. Hadi waaxida. Ka labaad aan tilmaamayaana waxa weeyaan, bini aadamku mar kasta uu hadaf yeesho wuu gaadhi karaa. Aan ahdaaf waaweyn yeelano. Reerku waa wax yar, misagaa qofba qaada? Qof han le reer ma qaado. Reerku waa in yar, dhowr kunoo qof baa isku reertiin. Dhowr kunoo qof wax madaxnimadooda iyo hoggaankooda iyo inta la raadiya ma xataa dadka hoggaanka doonaya. Waxay ahayd inuu han jiro, hanweyne inay dadku yeeshaan oo ah war dunida inaan wax ka bedella ka fakera, geeskii yaraa inaynu sii tunno un intaynu ka fakerayno. Caalamka bashar baa maamula, bashar baanaynu nay. Idan inuu hankeenu weynaado ah inaynu dunida wax ka bedella inaan ka fakarnee, tobankan madmadooba geeska joogaa uun qaybqaybintooda waxba tari mayso. Dad han le aan noqono. Thaalitan waxaan leeyahay diinteenna aan dib ugu noqono oo islaamnimadeenna qaadanno. Raabican waxaan leeyahay dadkani intay midoobi karaan ha midoobaan oo ha laysku dayo. War haddii waxaynu ku kala qaybqaybsanay jira, waxaynu wadaagnaa jiro oo badan, waxaynu wadaagno oo badan baa jira. Inahaasi waxaan is leeyahay haddii dadku ay ka fakeraan oo si ballaadhan uga fakeraan, wax badan baa la qaban karaa. Laakiin intay fikraddu ku kooban tahay reer hebel reer hebel dhulka ma geliye, hadda reer hebelkan dhulka wax gelinaya isagu waxba ma helo, waa un inuu ka kala dhinto waxaan uu ku faraxsan yahay. Haddii xataa reerku wax noqon lahaa waxba bay noqon lahayde, reerkan kaluunbaad dhulka gelisay, adigu waxba kuuma kordhin, cid unbaa kaasii dhimatay. Laakiin baga ma iga dhimasho badatay weeyaan intaynu doonaynaa. Shan baa annaga naga dhintay, idina 100 baanu idinka dilay. War 105 Soomaaliya umaad ciidda hoos marisay, waxba kale maad kordhin. Idan waxaanu aan ku koobaya waxa weeyaan haddii han iyo islaamnimo iyo vision iyo qiyaadaad aragtidaa leh ay soo baxaan, waa wax fudud in wax la bedeli karo. Xaalaadkaynu ku noolay xaalado ka xun baana dunidu soo marto wax laga bedelay. Wallahu aclam.
Siduu Sheekh Mustafa sheegay, arrinkan waa arrin aan qaanuun iyo nidaam iyo midna loo eegahayn. Anaa ka xoog badan iyo anaa doonaya inaan qabsado dhulkan loo eegayo, laakiin marmarsiinyaha laga dhiganayo waxay ahayd nimankan annagay noo socdaan. Soomaaliya iyadaa duulaan nagu ah inay isu tusiso Etoobiya inay daxiyo tahay, iyadoo wax qalaysa, wax duminaysa, wax baabi'inaysa, inay adduunka ka dhaadhiciso badan.
Bal xataa Carabtii iyo Muslimiintii qaar badan inay ka dhaadhiciso ee tiraahdo daxiyan annaga yacni duulaanala ku yahay, Addis Ababaa loo socdaa. Miyaydinaan eegahayn nimanku waxay leeyihiin habeen iyo maalin inaan Addis Ababa rabaan inay ciidda yimaadaan, inay doonayaan inay annagana baabi'iyaan, inay noo qabteen intaasoo maalmood gudahood inay duulaan ugu soo qaadayaan? In loo sawiro dadkan Soomaaliyeed ee Xabashi ay 16 sano iyadoo dowladdeediina dumisay, 16-kaa sanana isku diraysay, hubka isugu dhiibaysay, ay isku baabi'inaysay, ay u kala qoqobaysay, qabiil qabiil, gobol gobol u kala qonaysay, waddankana ku jirtay weligeed oo aanay ka bixin. Hadda un way wada caasimadii bay timi oo ay salka soo dhigatay mooyaane, 17-kaa sano way ku jirtay oo marna kama bixin. Maalintay doontana soo gelaysay ciidamadood, maalintay doontana way ka baxaysay, siday doontayna waddanka yeelaysay. Maca dalika waxay isu tusisay iyadoo inay tahay miskiinta daciifka ah oo niman balaayo ah oo nuclear haysta oo adduunka doonaya inay qabsadaan Geeska Afrika, oo maaragtay iyagu bal waa kaasa fiiriya, telefisyoonadayba ka hadlayaanoo waxay leeyihiin Geeska Afrika ba 2 maalmood baan ku durdurinaynaa oo qabsanaynaa iyadoo dhanba. Annagu ma been baan sheegaynaa? Waa kuwan telefisyoonada iyo idaacaadkay ka hadlayaan. Nacam, arrimahaasu way siiyeen, waxay siiyeen marmarsiiyo weyn oo ah inaan u sahalnay oo u fududaynay inay qorshaheedii fushato. Taas intaa markaan uga gudbo, khasaarayaalka ay keentay, khasaaraha ugu weyn khasaare diiniya way, khasaaraha diinta. Meeshan asalka siraaca iyo laysku hayaana waa diin wey, waana arrin qoto dheer oo weligii socday, Geeska Afrika ka socday. Soomaali oo mathalaysa islaamnimo iyo asalnimadii islaamka Geeska Afrika, iyo Xabashi oo iyadu nasraaniyadii orthodoxka ahayd mathalaysa. Marka siraac dheer oo weligii soo socday oo diinta laysu haystay bay ahayd bayna alkaniisa walmasjid, masjidka kaniisada u dhexeeyey. Waxa ay rabto ugu weyn inay waxyeelaysana waa diintaas waaye. Marka horta khasaaraha ugu weyn innaga daaro burburay iyo dad dhintay waxaa ka daran in la rabo ummaddan waqti dheer diinteeda in dib loo dhigo ama la baabi'iyo ama laga saaro. Arrinka labaad waxa weeye khasaare macnawiya. Waxaa la rabaa cizada iyo karaamada iyo ruuxda ku jirta qofka Soomaaliga ah in la jebiyo oo gumaysi la ogolaysiiyo, iyo inuu gacanta ku jiro oo laga sarreeyo oo la maamulo oo loo sii diyaar garayo in la yidhaahdo Itoobiya qayb ka mid ah baad noqonaysaan, sida qaybo hore loo liqay. Ayib, qaybihii hore oo Itoobiya ay qaadatay maxay ka qabatay, maxay ku samaysay? Waxaan u malaynayaa dhulka Soomaalidu degto, Muslimiintu degaan, Itoobiya ay haysato oo hore u haysatay, dadka maray waa yaqaaneen. Waa dhulka ay baabi'isay diin ahaan, dhaqaale ahaan, waxbarasho ahaan, jidad ahaan, dhismo ahaan, dhinac walba waa dhul la baabi'inayo oo la xasuuqayo. Meel la maro iyo meel biyo laga cabo xataa uma ay ogola inay ka samayso. Marka sida la doonayso waxa weeye in la jebiyo qofka muslimka ah, Soomaaliga ah, karaamadiisa iyo cisadiisa iyo ruuxda ku jirta in la jebiyo. Waxaa markaa kabacdi imanaya khasaarihii la geysanayo oo naf iyo maalba leh. Dadka kumanyaal weeye dadka ku dhintay dagaaladii ay soo qaaday Itoobiya. Maalintii dhoweyd tirakoobyadii la sameeyey, Xamar laga sameeyey, 10-kii cisho keliya dagaaladii ka dhacay waxay ahaayeen ilaa dhowr kun oo qof, laakiin intaa kumanyaal kaleeto oo ka badan aan la xisaabin baa jira. Daaraha la dumiyey iyo iskuullada la xiray iyo tacliinta la joojiyey, tijaarada la kharibay, ee qofka Soomaaliga ah karaamadiisii iyo cirdigiisii oo lagu xadgudbay oo la ihaanaystay oo kufsi iyo boob iyo dhac ilaa hadda ka socda meelaha qaarkood ka socda, shacabka Soomaaliyeed oo la rabo in la kala googooyo oo qabiil qabiil la isugu dirdiro oo la kala xadxado oo isaga dagaalka dhexdiisa si ay Xabashi ugu raaxayso oo ugu dekayso. Intaasoo dhan waa khasaarooyin ka dhalanaya duulaanka iyo khasaarooyin kaloo daba socda oo loo baahayay dadka Soomaalida inay dareemaan. Waxaan ku khatimayaa ukiltu yowma ukila athawru labyad. Dadka Soomaaliyeed isku hal meel bay saaran yihiin. Waxaan dadka ugu baaqayaa inay taariikhda akhriyaan. Sheekh Mustafa wuxuu leeyahay, khayr Allah siiye, muxaadaro koobana oo ka hadlaysa fi taariikhi duruus wa cibar, oo ah Cibrooyinka ku sugan taariikh Andalus, maxaa ka dhacay? Muslimiinta see loo qabsaday? Ma xoolo la'aan bay ahaayeen? Ma tiray la'aan bay ahaayeen? Ma tabar la'aan bay ahaayeen? Mase wax kalaa jiray oo jiro kalaa jirtay oo cudur kalaa jiray oo lagu qabsaday? Innagana cudurkii cudur la mid ah yaa maanta ina haysta. Waxaan leeyahay taariikhda Soomaaliya u noqo, annaga reer hebel iyo annaga reer hebel intaa ku jirtaan iyo intaynu ku jirno gobol hebel baa haysta iyo gobol hebel baa haysta ayaa ay noqonaysaa taariikh laga sheekeeyo inaynu noqonno. Haddii kaleeto waa in inta ma haysano khiyaar labaad, ikhtiyaar kale ma lihin, hal khiyaar weeye. Haddaynu doonayn inaynu jirno oo ka muslimiin ahaan u jirno, waxa weeye inaynu u midowno cadowga doonaya inaanu midna naga reebin. Horta awalan inaan tafaa'ul qabno, ya'si aanu nagu dhicin, waa arrin koowaad. Waxay la tahay inahu laa yay'asu min rawxi illahi ila alqawm alkaafiruun, inaynaan ya'si, quus iyo waxba lama qaban karo iyo berri wax noqon maayaan inaana nagu dhicine, inaynu rajada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu qabno. Mataa nasrullah? Alaa ina nasra Allahi qariib. Taas waa midda koowaad oo aan ku kabayo hadalkii sheekha. Qodobka ah qabaliyada in laga xoroobo waa asaasi, waa siduu sheekhu u sheegay. Waxaan kaleeto oo ku kabayaa midnimo haddaynan lahayn sidaynu wax ku gaarnaa waa adkaanaysaa. Sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kownka iyo qaanuunka iyo nidaamka uu u dejiyay oo adduunku ku socdo, ummad firiqsani waxba ma noqoto, waxna iskama celiso. Taariikhdoo dhan baad ama muslin ha ahaato ama gaala ha ahaato, waxay doonto ha ahaatee, hadday firiqsan tahay oo kala burbursan tahay, kala jajaban tahay oo koox koox tahay, waxba ma gaadho. Arrinkaasna waa inaynu ku qanacnaa si aynu u bedeli lahayn, aynu ka wada shaqaynaa, qof walbana mas'uuliya ka saaran. Arrinka kaleeto aan ku kabayo waxa weeye kala dambayn. Haddaynu wuxuun maamula samaysano, in yarba ha ahaadee, oo madax uu leeyahay oo maamul leeyahay, maamulkaasu haddaanu lahayn kala dambayn iyo ismaqal iyo is-adeecid, wixii aan ahayn macsi Ilaahi subxana wa tacaala, ismaqal iyo is-adeecid haddaanu lahayn waxba ma noqdo, meelna ma gaaro. Itoobiyana ma kicin karo, cid kalena ma kicin karo, meelka dowladna ma dhisi karo. Ya adigoo madaxa oo maamulah, haddaan anigu hoostaada ka shiro ama ka shaqeeyo, waxa jira waa isla ognahay. Haddaan anigu dhinac kale u laabto, waxba ummaddaas uma suurta gasho. Ummaduhu maanta iyagoo og nimanka madaxda u ah, iyagoo nacaya oo karahsanaya, ayay haddana nidaamka iyo kala dambaynta ilaalinayaan. Shacabka Maraykanka waad aragteen baan u malaynayaa, boqolkiiba waxaa la leeyahay shacbiyadda Bush waxay maraysaa 55%, 60% inay ka soo horjeedaan dadweynuhu. Haddana ma thawraa lagu kicinayaa oo inta lagu kaco baa nidaamkii oo dhan iyo barlamaankii iyo dowladdii o dhan miyaa la kharibaya? Maya, waxaa leeyahay wuu tegayaaye, waktigiisa ha u dhammaado, haynaga tago, hayna dhaaf. Kala dambayn iyo qaanuun la degsaday baa la ilaalinaya. Innagoo muslimiina haddaynu ilaalin weyno, taasna wax inoo socon maayaan. Waxaa kaleeto oo iyaduna u baahan inaynu aragti ka dheer aragtida hadda socota oo aynu wax ku fiirinayno, oo cadowga halkan meeshan dhow wax laga fiirinayo, inay iyaduna ka ballaarnaato. Cadowga cadow ballaaran oo isbahaysanayo weeye. Innaguna intaa in ka ballaaran oo soomaalinimo iyo muslimnimo daa'iradeed gelaysa ayaynu u baahannahay inaynu kaga hortagno. Waxaan yaree ku jira buukooyinka iyo waababka yaryar inaynu ka xorowno. Wabillahi towfiiq.
Baarak Allahu fiik. Sheekh Maxamed, adiga oo ku darsanaya sawirka wadciga bulshada Soomaaliyeed marka laga eego xagga midnimada maanta oo ku salaysan weliba islaamka iyo qaabka hadda ay u wajahayso ama hadda ay isu urursanayso bulshada Soomaaliyeed, adiga sheegay iyodilo intee leeg baa kaaga muuqata in ummadda Soomaaliyeed ay sii iloobayso ama ay ka sii baxayso meeshii ciriiriga ahayd, sida Sheekh Mustafa ku sheegay 10kii yar madmadooba oo lasii kala qaybiyey, wixii qabiil ku salaysnaa iyo qabaliyadda, ilaa intee in leeg bay ka sii durkaysaa, usoo durkaysaa dhankii wuxdada iyo isu imaadka iyo maxaa la yidhahdaa walaaltinimada ku salaysan islaamka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta laba arrimood Oo laba dhinac oo ay shuyuukhdu ka fiiriyeen labadaba waa arrin muhiima, xagga diinta iyo xagga, maxaan ku dhahaa, aragtida siyaasiga ee dowlad, tarkiibada dowladda Etoobiya, macnaha say u dhisan tahay. Haddaan kusoo dhawaado su-aasha gaarka ee la weydiiyey, horta in yar baan idiin sheegayaa. Waxaad iga qortaan nimanka hadda la socda dowladda, maxaan ka wadhaa, Itoobiyaanka iyo garabkaas iyo dhinacaas iyo garabka hadda lagu soo duulay oo mathalan noocu doonaba ha ahaadee xaggan kala jira, taariikhda gacanta Etoobiya qaab kuwa ku dhinta kuway u badnaan doonaan. May fahamteen macnaha? Yacni khasaaraha ma guryaha iyo baawo waxaan la burburinaya kama hadlayo, laakiin basharka, dadka ciidanka la yidhaahdo ee qaarna xaggan ka soo jeedo ee Soomaaliyaan ka wadaa, qaarna ay xaggan ka soo jeedaan, kuwa dhimashada ay u badnaan doonto iga qor cidda badnaan doonto. Waayo mahmaah xaqiiqo ku dhisan baa jirta oo ah xabashi oo marka Itoobiyaanka looga jeeda iyo dameeruhuba geedka u dhow bay cunaan. Macnaha yani waxa markaa ugu soo xiga iyaga ay is ag taagan yihiin kuwaasay dilaanba. Saad moodeen maaha geedu. Qaarka aad u malaynaysaan kuwa kala laynayaan maaha, kuwanay laayaanba, kuwanay ka argoostaan iyagu, kuwa la socdae isla fadhiyaan ay wada socdaan bay dilaan. Waxaa aqoon dheeraad ah in arrintaa laga soo taariikheeyo cidda uu dhibka Itoobiyaanku ay geystaan ay u badnaan doonto, kuwa ka soo horjeeda iyo kuwan ay maxay ku dhahan wada socdaan. Sababtu waa maxay? Kuwa ka soo horjeeda had iyo jeer siyaasad iyo dagaal xadaysan bay la qaabili doonaan, oo waa nimanka la raba in laga guulaysto ama la isfahmo ama la wada sheekaysto, saasay la qaabili doonaan. Laakiin kuwa la socda edbin iyo inay iyaga maqlaan oy amar qaataan oy wax ay iyagu ka xishoodeen inay soo fuliyaan ay fuliyaan bay ku amri doonaan. Markaase horta dharbaaxadu xaggan u badan doontaan, geedda meesha laga raadiya ma aha. Intaas saasaan leeyahay. Soomaalidu hadda se arrintan maxaan ku dhahay wax uga tartay xagga hididiilada iyo midnimada marka la fiiriyo, arrin weyn baa ii muuqata aniga oo maxaan ku dhahay la odhan karo Soomaalidii himigeedii iyo garashadeedii iyo caqligeedii iyo xaqiiqadii jirtay ee markii hore dhoodhoobnayd ama waxyaabaha tabriiraadka lagu dededay oon dadka in badan u muuqanin, wax badan baa u muuqda. Soomaydaan arag adduunka qaaradaha oo dhan Soomaalida inay ka mudaharaadayso? Maanaan arki jirin markay qabaa'ilkii waxa ay jireen iyo waxa maanaan arki jirin. Yacni dadkan kala duwan ee fara badan ee meelo badan kala jooga oo giddigood dhawaaqaya maynaan arkayn. Soomaalidii meelihii waddamada Yurub looga talin jiray, White House-ka way hortaagnaayeen maalin dhexdeeda iyagoo waraaq sida ma yeelayno. Gurigan maxaan ku dhahay Ingiriiska way hortaagnaayeen, Sweden, maxaan ku dhahaa, maxaan waddankan aan ku noolnahay, Oslo iyo meel kasta. Soomaalida waa dhaqaaqaysaa, way arkaysaa dulmiga ku dhacay, waxbuuna xataa mararka waxay ku iloobi doonaan baan rajaynayaan kala duwanaanshihii hoose ee culimmadu ka hadleen ee qabiilka iyo maslaxada hoose iyo dadnimo hooseynta hoose ku xidhnaa inay ku iloobi doonaan baan rajaynaya, oy tani dibudhis qaran oo Soomaaliyeed horseedi doonto. Haa, khibro yar oo la ina bartay sidaynu u wanaagsannahay markaynu hadafkeenna iyo danteenna ka rur sheegayno oo 6 bilooda waan soo marnay, marka islaamkiina ku dhaqannay, dadku ay doorteenna la hor keenay, waan aragnay say arrintu u fiican tahay iyo qaabka aan wax ku samayn karno. Masaladaas dad badan hadda xaabkama saarno oo ficil ahaan baan u aragnay dulmi iyo maxaan ku dhahaa siduu u xun yahay iyo gardarrooyinka noocay u dhacayaana waan aragnay. Labadaaba waxay naga saacidi doonaan inaan midowno. Midda labaad, nasiib baynu leenahay, saa ma ogtihiin? Haddaad kollay qofuun la coloobi ood isdilaysaan, qof kaa tabar yaran ood ka adag tahay la colow. Warkaa ma haysaa? Saas waay. Kollay un haddaad cis qabanaysaan cid madmadow oo siduu sheekhu u sheegay Etoobiya oo kalea mathalan, meel ay ku dhisan tahay male, meel ay ku dhaqaale ay ku dhisan tahay male, ciidan ay ku dhisan tahay male, maxaan ku dhahayay thaqaafa iyo maxaan ku dhahay weliba nimanka wax xukumaan ka wadaa ay ku dhisan tahay ma jirto. Baarlamaankeedii baa xidhxidhan, jarnaaladeedii baa istooganaya oo xabad isku dhufanaya, iyagii waa baxsanaya. Ma og tihiin? Warkaa waan odhanayaa.
Sanadadii lasoo dhaafay, xataa dagaalkoon dhicin, diblomaasiyiinta ugu badan oo heer safaaradeed ugu yartahay waddanka ay ka goosteen Africa inay Etoobiya yihiin. Iska tago, hadda ma safri karaan, saa mula socotaan. Xataa ciyaartooygooda ma laabto. Kuwan ciyaartooyga ee loo soo diray, maxaan ku dhaa, maratoonada ee bannaanka yimaada ee ka soo qayb gala xafalaadkan caadiga, hadda ma yimaadaan. Wufuud qoyskii Tigreega ah baa isku ururiyay iminka, kuwaasaa safraa. Laakiin Xabashidu ma safarto, Oromadu ma safarto, Sidaamiyiintu ma safraan, Canfarkan ma safro, Soomaalidana iska badaa, kiis kala waayo. Markaad haddaad wuxuun la coloobi, ciddan oo kale la coloow. Waana ka rayn doonaa insha Allahu tacaala. Hada wallahu aclam, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi.
Baarak Allahu fiik. Waxaan u geli doonaa insha Allahu tacaala su-aasha ugu dambaysa ama qodobka ugu dambeeya doodeenna maanta. Waxa uu ku saabsan yahay qodobkaasi, maxaa inala gudboon markii aynu ka hadalnay gumaysiga iyo dhibaatooyinka uu geystay waddanka gumaysi soo galay, dhibaatooyinka uu geystay? Waxaanu isweydiinaynaa ama mudan in la isweydiiyo, muxuu yahay xalku? Maxaa inala gudboon? See baynu ula macaamilnaa ama ula tacaamulnaa mushkiladan taagan ee xaadirka ee ku dhulkeennii iyo bulshadeenni Soomaaliyeed bay ku jiraan? Waxaan u dayn doonaa insha Allahu tacaala Sheekh Cabdiraxmaan Abyad oo arrinkaa insha Allahu tacaala ka hadla.
Horta intaan camal la gelin oo maxaa inala gudboon aynaan ka hadlin, waajibka koowaad waxa weeye horta in xaqiiqada siraacan la fahmo, dagaalkan dhabnimadiisa horta in la fahmo. Dowlad Etoobiya waa dowla mustacmir ah, waa sax, laakiin maxay mustacmir u tahay? Maxay inoo qabsanaysa? Horta taa in la fahmaa waa muhim, oo in badan oo ummadda Soomaaliyeed ay maskaxdooda ka saaraan, qalbigoodana ka nadiifiyaan. Etoobiya waxay u timi Soomaaliya inay dowlad u dhisto, inay dowlad u dhisto, hagaajiso oo ciidan iyo awood u samayso oo dabeedna iskaga tagto. Caynkaasay u timid. Horta waa inay dadku maskaxdooda ka saaraan, maxaa yeelay waxaa adduunka oo dhan ka markhaati kacayaa Etoobiya iyo Soomaaliya inay cadow yihiin. Cadow wax isu dhisan adduunka lama arkin, taariikhda ma dhicin. Midda kale, dowladda Etoobiya aynu dariska nahay taariikhda lama sheegin. Kolle anu intaan ka garanayo, qofkii intaa in ka baxsan ka garanayaana waa ku dari karaa. Taariikhda lama sheegin muslimiinta Geeska Afrika ku nool inay wax u qabatay, inay wax u tartay, maba soo marin taariikhda. Inay wax yeesho mooye. Haddii ay Soomaaliya wax u tarayso Etoobiya, kuwan iyaga la jooga kililka shanaad ay u bixiyeen meesha ay ku nool yihiin, kuwaasay wax u qaban lahayd oo wax u tari lahayd. Qodobkaas horta waa qodobka in la fahmo xaqiiqada siraaca. Etoobiya damaceedu aad buu u fog yahay. Waddankan Soomaaliya jiritaankiisa ma ictiraafsana. Muxaadaraadka taariikhda culimadu ay dhigeen waad ka dhegaysateen baan filayaa, intiina wax akhridaana waad ogtihiin baan rajaynaya. Tii baa la rabaa in la xaqiijiyo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga dhigo dad iska maaragtay raacata ah oo looga taliya Addis Ababa. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, haddii arrinku sidaa yahay oo meesha caqiido loo dagaalamaya ay jirto, adiga jiritaankaaga duuli maaragtay lagu duulaan yahay, maxaa kula gudboon marka? Waxaa kula gudboon wasiilo kasta oo bannaan oo sharciga iyo diinta Ilaahay ay bannaynayso inaad markaa qaaddo si aad dhibtaa isaga rafciso. Yacni maaragtay gacmaha la isqabsado oo la iskaashado, cadowga oo la iska dhiciyo. Miyaynu ka xishoonnaa inaan raano Itoobiyaanka la iska dhiciyo? Waaba yimaadeen iyagoo taangiyadoodii watay Xamar yimaadeen oo dadkii BM la dhiceen. In la yidhahdo war cadowga ha la iska dhiciyo, ma wax laga cabsado ama laga afgobaadsado ama laga boqo ama la yidhahdo xikmadi kuma jirto miyaa warkaas? Waxaan la yaabayaa marka xikmadu xaggay ku jirtaa? Ninka BM-ka kula dhacaya haddaadan odhan karin war ninkaa iska dhiciya, gaalka kugu soo duulay, xaggee xikmadu ku jirtaa marka? Ana waxaan odhan lahaa wasiilo kasta oo bannaan oo Ilahay diintiisu ay bannaynayso oo bimacnaa maaragtay sharciga Ilahay ogol yahay in la qaado oo isticmaarkaa la iska kiciyo. Bani aadamka oo dhanna waa kula maaragtay qiraya oo nin kugu soo duulay de isu maaragtay dulee cidna ku odhan mayso. Waxaan ku darayaa insha Allahu tacaala qodobkii Sheekh Maxamed iigu horreeyay: war midooba, ilahay intaad ka cabsataan.
Cadowgu idinma kala yaqaano, adigu ma ree hebel baa tahay mise ree hebel baa tahay idin odhan maaye, ma gobo hebel baad ka timi mise gobo hebel baad ka timi ku odhan maaye. Ilaahay ka boqoo midooba, markaasaad wax noqon karaysaan, markaasaad maaragtay meel ka soo bixi karaysaan, markaasaad ahdaafta aad doonaysaan aad xaqiijin karaysaan. Waxaan ugu dambaysiinayaa, markaan leenahay wasiilo kasta oo diinta Ilaahay bannaynayso ha la qaado, wixii wasaa'ila iyo camalkaana waa inay xikmad ku dhisnaadaan, waa inay caqli ku dhisnaadaan, waa in dadka ahlucilmiga iyo ahlulcaqliga hogaaminayaan. Ma aha qof kastaba meel burhka kala maaragtay kala kac. Wadaadadii saasay yidhaahdeene bur baan la boodayaa maya, waxaan doonaan ku kacayaa maya. Yani waxa weeye waa inuu arrinku ku dhisan yahay xikma iyo caqli iyo wasaa'ishii sharciga ahayd oo fiqiga loo eego, oo maaragtay masaalixda iyo mafaasidda loo eego, oo maaragtay madaraadka iyo mafaasidda loo eego. Waxaan arrimaha qiimeyn karaa oo culimada weeye. Intaasaan oran lahaa insha Allahu tacaala. Wallahu aclam waxkam, wabillahi towfiiq.